Ciidamada waaxda socdaalka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka bilaabay raafka ama qaqabashada qaar ka mid ah dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Itoobiyaanka suuqyada dawarsada iyo kuwa shaqooyinka hoose qabta ee bilaa sharciga ah. Waxaa la arkayay ciidamada waaxda socdaalka Somaliland oo dhex maraya wadooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaqabanaya hooyooyin iyo dad kale oo da' ah, kuwaasoo u dhashay dalka Itoobiya, iyagoo isugu geynaya hal goob si dalkooda loogu celiyo. Dadka ayaa ciidamadu waxay ku qaadayaan basas waaweyn, waxaana howlgalka maanta si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan yihiin boqolaal kale oo ajaanib ah, kuwaasoo qaarkood shaqooyin waaweyn ka haya. Howlgalkan ka dhanka ah ajaanibta oo ay ciidamada Somaliland maanta ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa ku soo aadaysa xilli Somaliland dhowaan magaalada Laascaanood kasoo masaafuriyeen dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegaya inay u arkayaan inay yihiin ajaanib. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.